War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta seeftiisa gasha kala baxay, waxa uuna ka takhallusay xubno ka tirsanaa xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladdiisana xilal kala duwan ka haya, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay seeftu dul saarneeday, laakiin lagu liiliijinayay ama madaxa ay ka saarneeday. Ragga maanta xilka laga qaaday waxaa ka mid ah rag isla haysiiyey dowladda, ku aflagaadaynayay mucaaradka, sidoo kalena aaminsanaa inaan meel laga taaban karin. Waxaana xogta aan helaynaa, inkastoo aysan soo bixin digreetadii magacaabista iyo xilka qaadista, ay tilmaamaysaa inuu ugu muhiimsan yahay uguna miisaan culus yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gebi ahaanba xilkiisii xanyuub laga siiyey. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ninkan oo lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow, sidoo kalena ah agaasimaha immigrationka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegeynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilka qaadistiisa waxa uu sababsaday, ninka lagu bedelay, iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow laftirkiisa ninka lagu bedelay ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxaad ku tilmaami lahayd xilka qaadista maanta lagu sameeyey wasiirkii ugu cayda badnaa xukuumadda Soomaaliya? Waxa uu maray wadadii uu maray Caydiid Dirirka Puntland oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, laakiin hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkii xanyuub ka siiyey, meel cadna uu soo istaajiyey. Haddaba ragga maanta xilka qaadista lagu sameeyey yaa bedelaya? Warbixin ku saabsan ayaa raba inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Mucaaradkii Soomaaliya hadda dhoosha ayay ka quslayaan, waxayna leeyihiin wasiir Fiqi in xilka laga qaado waa waxaan sugaynay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay ninkan, laakiin Xasan Sheekh iyo dowladda uu ka taliyo waa isla haysiiyey. Aflagaadada mucaaradka ayuu ku caanbaxay, waxa uuna loogu yeeri jiray ama uu ahaaba wasiirka cayda ee xukuumadda Soomaaliya. Uma ekayn inuu yahay wasiirka gaashaandhigga. Haddaba ninkan yaa lagu bedelayaa? Sideese tahay akhlaaqdiisa? Ma u qalmaa wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo ninka lagu bedelaya ninkan? Aniga ayaa kula wadaagaya magacyada dhowr nin oo lagu kala bedelaya raggan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saara oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta seeftooda gasha kala baxay, waxayna u dhaqaaqeen xilka qaadista wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo sidoo kale rag oo kale uu ka mid yahay agaasimaha immigrationka ama laanta socdaalka ee xukuumadda federaalka, ninka la yidhaahdo Mustaf Dhuxulow. Haddii aan ku horeyno Mustaf Dhuxulow, waxa uu dadkii Soomaaliyeed ku dhibaateeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Lacag tirabeel ayuu ka qaadaa, sidoo kale dhibaatooyinkii ugu badnaa ayuu dadka shacabka ku hayay. Hase yeeshee maanta xilkii ayaa laga qaaday. Waxaa xitaa jira qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo baasaboorradii uu ka qaaday dhibaatooyin iyo mahadhooyin kala duwan oo u geystay. Hase yeeshee ugu dambeyntii maanta xilka ayaa laga qaaday, ninkan ayaana lagu bedelay oo lagu magacaabo Xildhibaan Xuseen Iidow. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintii u ololeynayay ama ahaaba guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ama dib u eegista dastuurka ayuu hogaaminayay. Waxa uu ahaa raggii sida adag uga shaqeeyay arrintan. Ugu dambeyntii waa la abaalmariyey maanta, waxaana laga dhigay agaasimaha laanta socdaalka ama immigrationka dalka Soomaaliya. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee kusoo caanbaxay cayda iyo aflagaadada mucaaradka Soomaaliya asigana waa ku daayay oo laga takhalusay. Xogta aan helayno dabcan waxay tilmaamaysaa in wasiir Axmed Macalin Fiqi ay qoran tahay warqadiisa uuna ku jiro liiska maanta xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelayaa mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Ilaa iyo iminka xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa, inkastoo aysan soo bixin digreetada iyo magacaabista, xogtani dabcan waa noqon kartaa in ay waxbeen ka noqdaan, laakiin marka la eego xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in wasiirka gaashaandhigga la xaqiijiyay inuu ku jiro listiga xilka qaadista maanta laga qaadayo ama lagu samaynayo, waxaana lagu bedelayaa nin kale oo ay isku heeb yihiin ama ay isku beel yihiin ama sidaad u taqaanba ka soo jeeda beelweynta Habargidir. 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ninkani xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu soo noqday, waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga oo uu iminka yahay.
Dhammaan wasaaradahaasi waa kuwa ugu wanaagsan ee ninkan uu isaga soo daba meereystay ama uu isu soo maray, laakiin ugu dambeyntii maanta xilkiisa waa waayey. Caydii mucaaradka iyo sidoo kale aflagaadayntii xubnaha siyaasiyiinta uu u bixiyey madasha calaacalka iyo hadaladii kale meesha ayay maanta ka baxeen. Waxayna u muuqataa hadda si toosa in dowladda federaalka ay u jihaysatay qof kasta oo caynaya mucaaradka in xilka laga qaado. In muddo ah ayay mucaaradku ku doodayeen in raggan xilka qaadis lagu sameeyo mucaaradka aflagaadaynaya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhega adeegayay. Waxa uuna sheegayay in raggan ay yihiin gacmihiisa midig, asiga iyo madaxaana furan. Madaxaana furan waa kusoo daba jiraa, laakiin Wasiir Fiqi maanta waa ku daayey. Haddii ay run noqoto in warqadda la qoray iyo xogaha aan helnay ay dabcan sida ay tahay ama inuu loogu sheegay ay xaqiiq u noqdaan. Adigu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maxaad ku tilmaami lahayd? Ma ku bogaadin lahayd xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi? Sidoo kale ragga bedelaya dabcan ma noqon doonaan kuwo dhexdhexaad ka noqda oo ciidankooda iyo gaashaandhiggii loogu talagalay ku ekaada, mase waxay noqon doonaan rag soo dhaafa oo xubnaha mucaaradka Soomaaliya aflagaadayntooda markaasi iska soo jara? Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadan xur ayaad u tahay, inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudan ra-iisul wasaare, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, wasiirada iyo xildhibaanada, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha booliska, taliyayaasha qeybaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, maareeyaha dekedda, kulli waa la wada joogaa. Dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ee veteranka ahay, ciidankan dhismihiisii hore ee hadda loo dabaaldegayo iyo dhismihiisii dambeba qeybta ka ahaa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Runtii kelimadda weyn ra-iisul wasaaraha leh maantana waa hadalnay. Waxaan dhihi karaa sanadkan 12-ka Abril waxaa la yidhaahdaa barasho wanaagsan ciidanka xoog dalka. Sidii hore loo yaqaanay iyo perceptionkii iyo muuqaalkii laga haystay iyo maaragtay duruufihii soo maray waa ka dhalan rogtay, wuuna dhaqaaqay. Runtii munaasabaddan hadday macno leedahay, waxay dadka Soomaaliyeed ku soo noolaysay ruuxdii ciidankooda. Ciidankuna waa sharafka, sharafta dalalka. Dal ma sharfana hadduusan ciidankiisu sharfanayn. Xaruntaana hadda siday u qurxoon tahay, rag badan oo wasiiraah ayaa yidhi sidaan umaana malaynayn, laakiin adduunka isbitaallada ugu fiican, xarumaha ugu fiican, nolosha ugu fiican waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay idankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay. Taasi marka runtii meel laga soo noqon doono waaye. Waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey In deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey, sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaah idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado, siyaasadda shaqo kuma le ciidan. Laakiin dhibaato haddii la arko, ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa la isku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo, waana midka la isku qalabaynayo. Taliya Ibraahim oo ah nin dhallinyaro ah oo sarkaal ah, dadaalka uu muujinayo iyo geesinimadiisa intaba iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysaba waan uga mahad celinaynaa. Runtii ruux cusub ayuu ciidanka ku abuuray, ku beeray, ku afuufay iyo energy xooggan oo aan isleenahay waa hadduusan ka dhammaan enerjigaas oo sidaas uu ku sii wado, sanada soo socotaa wax ka weyn baan u dabaaldegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane ra-iisul wasaare. Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaad daliskan oo cusub oo maanta la furay inaad ka soo qayb gashid. Waa mahadsantay, soo dhaweey.
Departureka iyo local arrivalka, taasoo ah dadka gobollada ku socda dalka xataa in ama baasaboorkooda xogtiisa ama ID cardka loo baahan yahay. Waxaana ku rajo weynaha ilaa bishan saddexaad ee sanadka soo socda dhammaan gobollada dalka inaan ka hirgelino, si qof kastoo Soomaaliya soo galay, qof kastoo ka baxaya ee runtii xogtooda aan u helno. Waxaan runtii ah markii aan Interpol heshiis la galno, waxaa ka dambeeyey integration waxaan la sameynay Interpol, taasoo ah dadka adduunyada dambiyada kasoo gala xataa markay Soomaaliya kasoo gelayaan in lagu qaban karo. Waxyaabaha runtii ay hadda adduunka qireen waxaa ka mid ah xataa dalalka deriska dad ka soo baxa ayaa Soomaaliya lagu qabtaa. Sababtuna waxay tahay sistemyada annagu integration aan ku sameynay Interpol iyo BISIS waddamada qaar, laakiin weli waa kala yaaliin. Waxaan u malaynayaa caseska Interpol ilaa hadda ay qabatay 600 case in ka badan ay qabatay hadda, oo arrintaasna waxaa waye annagaa kala shaqeyna, waana ku faraxsannahay.
Maantana Soomaaliya waa lagu faani karaa, waxaa la dhihi karaa waa dal adduunka la jaan qaadi kara. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo runtii saraakiisha madaxtooyada ka joogta iyo Office of the Prime Ministerka oo wada shaqaynta hoose aan leenahay. Saas oo kale wasaaradda amniga dabcan iyo annaga iyo nabad sugidda iyo booliisku waaba ka tirsannahaba. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maareeyaha aviationka halkan joogo, habeen maalin nala shaqaynayay. Saas oo kale taliyaha CID da. Dhammaan tiimamkaas waxay mudan yihiin runtii, iyo sidoo kale maareeyaha NIRA halkan ku sugan oo runtii aan dhihi karno shaqo fiican aan wada samaynay. Kaarkina runtii wuxuu suurtagalay inuu noqdo kaar caalamiya hadda, inkastoo immigrationka abaal fara badan oo ka sheegi kara arrintaas, inkastoo eed waajibaadna saaran. Intaas haddii aan ka gudbo, mar walba horta caqabadaha iska jiraya. Intaanan qodobkayga labaad aadin, caqabadaha jiraya waxay tahay maadaama dalka uu yahay dal ka soo kabanayay dagaalo sokeeye oo dhibaatooyin fara badan soo maray, dowladnimada in la ogolaado mararka qaar waa xanuun badan tahay. Marka culeysyo fara badan oo joogtaha jiraya, ama ha noqoto marka la safrayo ama marka la soo gelayo amaba ha noqoto marka baasaboorka iyo dukumentiyada la sameynayo. Tusaale, waxyaabaha caqabada aan kala kulmana waxaa ka mid ah dadka Soomaalida oo dibadaha ka imaanaya ma jecla stamp in loogu dhufto baasaboorka. Arrinta annaga waa joojina. Waxaan ku nidhi qof kastoo dalka soo galaa, si informationkooda loo helo, adduunkana noo aamino, inaan stamp ku dhufano, sababtoo ah dowladaha dadku yimid waa ogyihiin. Sidoo kale qof kastoo dalka baxayana stamp aan ugu dhufanaynay. Waxaa kaloon joojinay travel documentiga dadka ku safra. Waa ogahay arrintaas caqabadaa ka jirta, laakiin waa inaan dowlad noqono adduunyada la jaan qaadi karto. Travel documentiga waxaa ku qoran "all countries except Somalia" ku qoran. Marka qofku hadduu refugee waddan kale ka yahay, qaxooti isu dhiibay, waa inuu sugay inta uu dhalashada ka soo qaato. Isagoo wata documenti ay ku qoran tahay Soomaaliya laguma soo geli karo. Inuu inta airport ka soo dego aan u ogolaano dalka inuu soo galo, annaga ay ceeb nagu tahay, afalxuma, taasna waa iska diidna. Intaas haddii aan ka soo gudbo dhanka baasaboorka, runta annaga dadaal fara badanna waa sameynay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'ada kale halkan joogana aad iyo aad ay noola shaqeyn. Weliba si gaar waxaan ugu mahad celinaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo maalinta xilka laga dhibay ilaa maantay habeenay maalin runtii nala shaqeynaya si aan horumar u gaarno, oo runtii waqtigiisana geliyey. Maanta baasaboorka Soomaaliya, annagoo runtii baasaboor cusub samayn, waxaan dhihi karnaa meeshuu joogay aad iyo aad uga sarreeya. Haddii aad Henley fiirisid ama xataa dashboardka baasaboorada lagu qiimeeyo, waxaad arki kartaa inta darajo oo baasaboorka Soomaaliya kor u soo kacay iyo inta dalo on arrival hadda aan fiisa ku heli karno. Wadamo waaweyn oo Jarmalka ugu dambeeyan runtii hadda diblomaatiga ay aqoonsadeen. Diblomaatiga aqoonsadeen marka lagu leeyahay, waxaa lagu fiirinaa sida aad dadaalkaad muujiso, kadibna ordinaryga iyo serviceka la aqoonsanaa. Baasaboorka in la aqoonsata maxaa laga faa'iida? Waxaa laga faa'iidaya haddaad fiirisid waddamada China oo kale, waxaad arkaya $900 milyan inay tahay dadka Soomaalida ay exportka ay maarata ka keeneen, laakiin 5-6 million billion waa ka badan tahay. Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaalida markay baasaboor ku dhibtoodeen waxay qaateen Kenyan iyo Jabuutian iyo Ethiopian iyo European, China ku aadeen. Haddii marka dadka Soomaaliya originka oo adduunyada business ka sameyn la fiiriyo, 20-30 billion dollar ka badan laga yaabaa dadka Soomaalida ay geliyaan. Hadda Turkiga haddaad fiirisid, 2024 350 milyan in Soomaalida kasoo dhoofisaa ku qoran. Annaga inkastoo 6 milyan geyna, laakiin waxaa hubaala dadka Soomaalida ka soo jeeda oo baasaboorada kala haysta waxa ay ka soo dhoofiyeen inay billions gaarayaan. Carabahana waa kasii darantaa. Taana waxaa keenaysa baasaboorkeena. Haddii baasaboorkeena qiimo noo yeesho aan ka wada shaqeyno oo meesha aan rabna aan gaarsiino, waxaa hubaala in Soomaaliya loo arkaa dal adduunyada looga xisaabtamo. Intaa kadib waxaan rabay inaan arrin kale aan runtii soo gudbiyo. Waxaa waaya dowladda runtii dadaal ay ku jirtaa, dadaal ay ku jirtane immigration waa qayb ka mid ah, agency-aana ka mid ah, waxaan nahay wasaaradda amnigaan ka tirsannahay. Laakiin waxaa hubaala haddii immigrationku shaqadiisa qabsado, hay'adaha kale ay qabsadaan, dalkan horumar aan gaarsiino, jihaadka ugu badan oo dadka Soomaalidu geli karaan, aniga horta uma arka xabada inay tahay runtii. Jihaadka ugu badan oo Soomaalida geli karta waxaa waaye dadka inay quraacdaan, qadeeyaan, casheeyaan, caafimaad, waxbarasho iyo dawo helaan waarto. Taasna waxaa lagu gaari karaa inaan resourceskeenna aan ka faa'iidaysano. Resourceskeenna waxaan uga faa'iidaysan karnaa, annaga ma lihin kambaniyaal awooda inay 100,000, 200,000 shaqo siiyaan. Marka waxaan ku qasbannaha dalkeenna u ogolaano in inta la yimaado laga faa'iidaysto, annaguna aan ka faa'iidaysano. Marka waa inaan tolerance yeelano ama dulqaad aan kula jaanqaadi karna adduunyada inteeda kale, nagula aamini karo, dalkana loo imaan karo. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadan waxaa ka go-an habeen iyo maalin dadka Soomaalida inay u shaqayso. Serviceyada aan qabanana haddaan waa laga sheekeeyey. Haddeerna waxaan rabaa inaan dul maro.
Waxaan runtii rabaa inaan dadka Soomaalida uga mahad celiyo dulqaadka faraha badan. Marar fara badan waxaan dareemaa marka ay service soo dalbadaan caqabaday la kulmaan, laakiin maalin maalin ka dambeysa waa improvement aan sii sameynay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Eyl ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caankaa Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican ay noo maree. Waxaa waaye awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waaye waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale